Waxaan idiin sheegayaa Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku jira inaanay marna ogolaanayn in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay kala goodo oo Somaliland la ictiraafo, waayo waxa ay taasi horseedaysaa waddamo kale oo Carab ah in ay kala go'aan oo aan maslaxadayada ama dantayada ahayn, sida dalalka Yemen, Ciraaq, Suudaan iyo Libiya. Sidaasi awgeed, talo odaynimo ayaan idin siinayaa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa markii koowaad ee Somaliland ay ciddo caradeed u jirsatay inay caalamka aqoonsi buuxda ka hesho, waxaana fursaddaasi helay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xukuumaddiisii, inkastoo la odhan karo lagama faa'iideyn ama looma samayn galaangalkii ay u baahnayd. Waa bilowgii sannadkii 1999-kii, wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaasi, marxuum Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, wasiirkii gaashaandhigga Mudane Rashiid Xaaji Cabdilaahi, wasiirkii qorshaynta Maxamed Siciid Gees iyo xogayihii madaxweynaha Cabdiraxmaan Kubado ayaa u baxay waddanka Yemen. Wafdigu waxa ay maalintii koowaad martiqaad ka heleen madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Yemen ee wakhtigaasi, Cabdirabbi Mansuur Haadi, oo mar dambena noqday madaxweynaha waddanka Yemen, isagoo iscasilay markii ay jabhadda Xuutiyiintu qabsadeen magaalada Sanca. Madaxweyne ku-xigeenka Yemen waxaa dhankiisa kulanka ku wehelinayey wasiirro iyo madax kale oo dowladda Yemen ka mid ahaa. Dhammaan xubnaha wafdiga reer Somaliland waxa ay si fiican ugu hadli karayeen luqadda Carabiga, sidaasi darteed waxaa lagu sheekaystay luqadda Carabiga, waxaana kulanku u dhacay si heer sare ah. Aroornimadii maalintaasi ku xigtay waxaa wafdiga la kulmay madaxweynihii waddankaasi Cali Cabdalla Saalax oo dalkaasi xukumayey muddo 33 sano ah ilaa xilkaasi laga tuuray sanadkii 2011-kii. Kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxdii ka qayb gashay kulankii hore ee la yeesheen wafdiga reer Somaliland. Wasiirkii qorsheynta ee wakhtigaasi oo ka mid ahaa wafdiga, Maxamed Siciid Gees, oo ka sheekeeyey kulanka, waxa uu yidhi: Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax waxa uu ka yaabay ballaarhka iyo baaxadda xubnaha wafdiga oo kale ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marxuum Maxamed Saalax Nuur Fagadhe, Rashiid Xaaji Cabdilaahi iyo aniga oo Maxamed Siciid Gees ah. Giddigaya waxaanu ahayn dad aad u qara waaweyn oo cayilan ama buurbuuran. Cali Cabdalla Saalax waxa uu yidhi: Reer Somaliland cayilaad badana. Madaxweyne Cigaal ayaa u jawaabay oo yidhi: Xoolihii Carabtu naga xidhay ayaanu ku cayilnay, markaas oo xoolaha Soomaaliyeed ee loo dhoofin jiray dalalka Carabta ay xayiraad saartay boqortooyadii Sacuudigu. Aad ayay ugu warrameen qoladii aad xalay la kulanteen. Horena waan uga warqabay waddanka Somaliland, waan la socdaa horumarka aad ka gaadheen dhinaca dowlad dhisidda iyo nabadaynta. Qolada reer koonfureed ee Soomaaliya halkan ayaan madaxdooda ku qaabilaa. Nimankaasi ma aha kuwa dal iyo dowlad dhisaya ee waa kuwo dan gaar ah wata. Waxaan idiin sheegayaa Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku jira inaanay marna ogolaanayn in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay kala goodo oo Somaliland la ictiraafo, waayo waxa ay taasi horseedaysaa waddamo badan oo Carab ah inay kala go'aan oo aan maslaxadayada ama dantayada ahayn, sida dalalka Yemen, Ciraaq, Suudaan iyo Libiya. Sidaasi awgeed, talo odaynimo ayaan idin siinayaa, idinka oo sidiina u dhisan sheegta dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee galbatay, deeta kursiga Jaamacadda Carabta ku fadhiista. Yemen ayaa ugu horraynaysa ictiraafkiinna, dalalka Khaliijkana dhaqaale aad dalka ku dhistaan ayaan idinkala raadinaya iyo ictiraaf. Arrintaasi ka soo tashada oo kula noqda dalkiinnii iyo dadkiinnii, hana ku degdegina hadda, ayuu Cali Cabdalla Saalax ku yidhi wafdigii reer Somaliland. Wafdigii reer Somaliland ee waddanka Yemen joogay wakhtigaasi waxa ay Yemen uga sii gudbeen waddanka Masar oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen, waxayna ku degeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha iyo wasiiradiisu waxa ay ka tashadeen waxa laga yeelayo soo jeedinta Cali Cabdalla Saalax. Waxaa la rogrogay taladaasi waxa laga yeeli karo, waxayna wafdigu isku raaceen in ay tahay talo quman oo in lagu dhaqaaqa ay mudan tahay. Balse waxa ay taladu dhaafi weyday in dalka Yemen aanu ku filayn in arrintaasi uu la riixo Somaliland. Wakhtiga ay arrintaasi dhacayso hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano. Soomaaliyana weli kuma ay guulaysan in ay dhisto dowlad awood leh oo gaadha deegaanada ay ka taliso. Dalalkii Carabta ahaa ee uu Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax tilmaamayey waxa ay ku dambeeyeen in Suudaan ay kala go'do, Ciraaq ay saddex dowladood ku dagaalamaan, Liibiya ay gobol gobol u kala fadhiisato, Yemenna ay kala dillaacdo. Cali Cabdalla Saalax waxuu xilka kaga tegey si foolxun oo waa laga tuuray. Somalilandna weli waxa ay ku jirtaa geediga ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho caalamka intiisa kale.